Wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay qaraxii lagu weeraray saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, waxaanuu sidoo kale tacsi tiiraanyala u diray ehelada dadkii ku dhintay qaraxaasi. Waryahayaga Sharmaarka Xuseen Maxamed ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa booqday saldhigga degmada Waaberi oo lala bartilmaameedsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa ugu tacsiyadeeyey ehelada iyo qaraabadii qoyskii ay ka baxeen dadkii qaraxa maanta lagula eegtay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxa uuna sidoo kale sheegay inay tahay tani masiibo, waxauna ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu faray in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda si loo xasiliyo caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Inna ilaihi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maanta dhibka ka soo gaartay ku geeriyooday. Sidoo kale waxaan Alla ugu baryayaa inta ku dhaawacantay in Ilaahu bogsiiyo. Waa u jeedaan shacabka Soomaaliyeed in dadka cadowga ku soo duulay shacabka mar kasta ay beegsanayeen shacab. Hadda waxa meeshan lagu soo weeraray waa shacab. Marka waxaan Alla ka baryaya subxaana wa tacaala inuu cadowgaas naga qabto. Waxaan sidoo kale leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan shacabkan inaan u midowno oo gacan bir lagu wada qabto. Marka waa mahadsan yihiin shacabka si ay ula shaqeeyaan bisha Ramadaan. Inta dhiman waxaan rajeynaya inay saas ula shaqeeyaan. Waa dareemi kartaa qof naflacaari ah oo intuu baawar lasoo carar oo meel dad shacab joogo iskaga beegsaday. Marka waxaan rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo in hay-adaha amniga sidoo kale amniga waxaan farayaa inay dadaalkooda labalaabaan. Ma ahan inay meeshaan baawur uu soo gaaro, qadar Alle ku dhacday. Marka waxaan rajeynaya Allah subxaana wa tacaala inta ka dhiman in lasii adkeeyo amniga.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.